Muqdisho keedii dhintay na waa barakacay, keedii noolaana waa barakacay. Waxaan kuu sheegayaa arrimaha dhacay, foolxumadooda iyo iskahorimaadkooda. Nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan oo lagula xisaabtamo, oo waxa la yidhaahdo xil nin weyn buu dhibaaye. Nin xil hayo oo mas-uuliyadii gacanta ugu jirto wax lagu canaantaa ma jirto. Marka Qur-aan baa ku soo degay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Qofka in afka laga xidhayo. Marka dadka waxaan rajeynayaa inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jiray inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin. Abtirsiino weysaysanow arabadayn wah idinkaa isilaawey rag waa abadhalay raac.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee waraysi kooban ayaana halkan oo ah magaalada Garowe kula yeelanaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee isgaarsiinta Puntland, Najiib Barkhadle Warsame, oo aan kula kulanay halkan. Wasiir, ugu horeyn soo dhawow. Wadanka si guud xaaladda marka laga hadlayo, baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday iyo madaxweynaha oo waqtigiisu dhammaanayo maalmo kadib iyo heshiis la-aan siyaasadeed baa jirta. Waa maxay mowqifka Puntland iyo aragtidaada?
Waan u mahad celinayaa marka hore Khadar Cawl Ismaaciil iyo bahda Daljirba, soo dhowaada. Marka xiga, xaaladda dalku maanta uu marayo haddii aynu qodobo iska dul taagno, Khadar, waxaynu joognaa dal khatarta ugu weyn ee uu wajahayo ee maanta soo food saartay uu yahay madaxweynihii mandate-ka la siiyey 4ta sano ah 15kii May ee 2022. Dal waxaynu joognaa khatarta ugu badan ee uu wajahayaa uu yahay madaxweynihii oo dastuurka ka tallaabay, oo dastuurkii lagu doortay isaga uu laabay, oo dastuur jeebkiisa ah doonaya inuu samaysto oo dalka ku dhaqo, oo aan lagu dhaarin, oo aan heshiis lagula ahayn, oo aan lagula socon, oo aan cidila samaysan, oo cid la og iyo cid kala shaqaysay midna aanu jirin, isaga iyo koox yaroo u gaarihi ay samaysteen oo ah shaadh isaga la eg oo uu si gaara u toshay. Laakiin waxaa hoos martay madaxweynaha. Waxa uu madaxweynaha ku yahay uu maamuuska madaxweynenimo iyo ikraamka dadku uu hayo uu ku leeyahay inuu dastuurka heshiiska lagu yahay inuu yahay. Haddii uu baal maro ama uu damco inuu dastuurka dabamarteeyo, xasaanadda iyo maamuuska uu leeyahay ee madaxweynenimo sida uu dastuurka uga hoos baxay ayuu uga hoos baxayaa. Dal waxaynu joognaa caasimadiisii maanta aanay lahayn bogcad 20 20ah oo dan guuda aan lahayn, aanay ku hadhin, oo uu madaxweynihii dalku xaraashtay. Haddii ay iskuul ahayd, haddii ay xarun dowladeed ahayd, haddii ay xarun ciidan ahayd, haddii meel ciyaaro loogu talagalay ay ahayd, haddii darjiinooyin lagu nasta ay ahayd, haddii wax kastoo ahayd oo dan guud loogu talagalay, madaxweynihii dalka xaraashtay. Dal waxaynu joognaa isdiidooyinka ka muuqda aad ay u yaab badan yihiin, oo madaxweynuhu uu dadka u sheegayo inuu qabtay doorashooyin golo deegaan oo si kale marka loo eego ah mashruuc money laundry ah oo lagu xalaaleysanayo ummadda hantideeda, lagu xalaaleysanayo oo lacag lunsi uun loogu talagalay, halka qof shacab ah oo hadlay oo aan kursi iyo kadab toonna madaxweynaha ka doonayn oo afkiisa ka hadlay oo yidhi waddooyinkaa naga xidhan, sicir barar, gaasta aanu baabuurta ku shubanayna ee aanu ku shaqaysanayna nalagu qaaliyeeyey, waddooyinka aanu mari lahayn baa la xidhay.
Qof shacab oo intaa yidhi oo ka cawday duruufta dhaqaale ee soo food saartay ayaa loo adkeysan waayey oo la xidhay. Madaxweynuhu miyay macquul tahay inuu adkaysto qof kursi kula tartamay inuu u adkaysto inuu challenge gareeyo? Waa mustaxiil. Waxaynu joognaa caasimaddu dhibaatooyinka hayste iyada u gaarka ah waxaa ka mid ah saraakiishii amniga u qaabilsanayd ee ugu sarreysay oo shacabka la hadlaysa meel public ah oo leh waxaanu idiin suuro gelinay inaad noolaataan. Ma waxaad u xiisteen inaad u tacsiye inaanu saaxiibadiinni aanu dillo inaad u tacsiyeysaan, tacsidii baad u xiisteen? Waxaa yaab leh oo Khadar uu isweydiin leh xilliga ay dowladdu yeelatay awoodda ka go'aan gaadhista nolosha dadka iyo wax ku yeelashada ajasha iyo ka go'aan gaadhista bini aadamka. Waa saraakiisha amniga ugu sarreysay. Xaalad noocaasa dal wajahaya, waan kuu sheegaya xaaladda guud ee dalka, dal xaalad noocaasa wajahaya ayaynu joognaa. Si kale haddaan kuu idhaahdo ama aan kuugu tilmaamo, madaxweynaha dalku xilligii uu mucaaradka ahaa ama uu candidate-ka uu ahaa kursiga sare ee dalkii uu fadhiyo, wuxuu kala qaybiyey dalkuu kala qaybinayey, ciidamadu furimaha ka saarayey, waxa uu sameynayey mudaharaado wax lagu burburinayo, wuxuu sameynayay dagaallo iyo iska horimaado. Intaasoo dhan weli laguma samaynin. Waxa uu hadda bilaabay dad afkooda ka hadlay oo aan birna wadan budhna wadan oo doonaya inay dhigaan banaanbax silmi ah oo aan taayir gubayn oo aan wax shiidaynin oo meherada jajabinaynin oo aan rasaas wadanin.
Aragtida taa kasoo horjeeda waxay dhahaysaa dalka waxaa ka socda horumaro badan, ee intaasoo degmo ayaa hadda diiwaangelin ay saaka ka socotaa, dad la doonaya inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan. Markab shidaal qodaya xeebaha Soomaaliya maanta taagan oo badda ku jira. Horumaro badan bay dowladdu ka sheekeynaysaa. Arrimahaasi oo kale marka aadan xusin kuwan kalena aad xustay, cadaalad darro soo looma fasirin karo warkaaga?
Aad baad mahadsan tahay Khadarow. Mahmaah baa jirta caan ah oo gobolka Doollo aada looga yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa dibiga Wardheer, dibiga Doollo dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisuna ma arkaan. Shacabka Muqdisho waa dibiga Doolloodoo kale, wax san baa loo sheegaa, laakiin waxa ay sugaan waa tallaabo khaldan oo aan munaasib iyaga ku ahayn oo lugooyo ku ah. Muqdisho waxaa la yidhaahdaa dad ka badan 3 milyan baa degan, 1.5 milyan waa la barakiciyey. Intii barakacda barakaca ka soo hadhayna waa la xidhxidha. Muqdisho keedii dhintayna waa barakacay, keedii noolaana waa barakacay. Waxaan kuu sheegayaa arrimaha dhacay foolxumadooda iyo iskahorimaadkooda. Kii dhintay xabaashaa loogu tegay laga soo fagay, kii noolaana cagaf baa la geliyey, labaduba waa qaxeen. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqo inuusan kii dhintay ee la barakiciyey inaanu inagu hadlin isagoo dacwo ah soo istaagin, laakiin kii noolaa ee la barakiciyey baa hadlay. Markuu hadlayna waa la xidhay. Si kale haddaan kuugu dhigo madaxweynaha isdiidooyinkiisa, bini aadamku interviewga qiyaamaha ama xilliga yoomul xisaabka waxa uu qofku ku dacwoonayaa inaan cid kale loo dhageysan oo isagu isu dacweeyo. Marka Qur-aan baa ku soo degay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Qofka in afka laga xidhayo, gacmuhu hadlayaan, luguhuna ku markhaati furayaan wixii uu sameeyey. Xasan tallaabo kasta uu qaado isagoo isagu naqdinaya oo ka hor imaanaya oo dhaleecaynaya ka hor imaanaya. Waa qofka keliya aan isleeyahay xisaabtii qiyaamaha qayb ka mid ah adduunku ku maray.
Waxaa muddooyinka dambe la hadal hayay kadib weerarkii Baydhabo iyo Guul degdeg ahayd oo dowladda laleeyahay waxay ka gaadhay weerarkii Baydhabo. Puntland oo aada loo hadalhayo oo meelaha qaar khudbad ra'iisul wasaaruhu jeediyey oo leeyahay dadka leh maaragtay dadku way qaateen inuu Puntland uu leeyahay ciidamada howlgalka sameeya, wasiirka gaashaandhig oo hadlayo, culimada qaar oo kale Muqdisho oo hadlay iyaguna oo Puntland aad farta loogu soo fiiqay. Maxay tahay jawaabtiin arrinta ku aadan iyo maxaase si gaara Puntland farta loogu soo fiiqaya?
Waa mowduuc aada u ballaaran oo u baahan si gun ballaaran in looga warramo. Marka hore, madaxweynuhu waxa uu waxyaabaha uu khatarta ku yahay si guud Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo dhan buu khatar geliyey, oo khatar badan oo ay ku sugan tahay oo khatar badan ku sugan hadda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Jubbaland baa lagu duulay. Jubbaland inta si sharci darre ah loogu duulay oo ciidankii dowladda ee federaalka ee loogu talagalay in qaranka lagu badbaadiyo inta maamul goboleed lagu weeraray ayaa xadka la iskala tallaabay, oo ciidankii federaalka oo gacmaha taagaya xadka ka tallaabo shisheeye intuu galay gacmaha taagay. Puntland baad og tahay waxa farafarayn iyo dhaqdhaqaaqyo aan sharci ahayn laga wado, iyadoo la og yahay taakulooyinka military ee caalamku bixiyo iyo tababarada ciidanka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha nabaddiidka ah in ay ku kooban yihiin dowladda federaalka ah oo aanay saanadna soo gudbin, ciidanna soo gudbin, iyadoo la ogyahay Puntland dagaalkii ay ku gashay buuraha Calmiskaad heerka uu gaadhsiisnaa iyo cududda shisheeye ay ku jebisay intii ay la ekayd. Waxaa nasiib darro ah dowladda federaalku qashar inaanay ku darsanin ciidankii Soomaaliyeed ee guusha intaa leeg soo hooyey, ee cadowga intaa leeg jebiyey, ee sidii la arkay u dagaalamay. Iska daa inay wax ku darsatee, ciidanka dhaawacma baasaboorada iyo dukumentiyada loogu baahday in loogu qaado bannaan dibadda loogu qaado ayaa khaatiyan lagaga istaagay inay soo fududeeyaan oo ay hakranayeen. Haddaan dib ugu noqonno, Jubbaland waa lagu duulay, laakiin waa lagu guuldaraystay. Waxaa lagu duulay Koonfur Galbeed baa lagu duulay, waa la qabsaday. Halkii ay ahayd doorashooyin dadku isdoortay in laga qabto, inta tii dadku isku doortay laga burburiyey oo lagu duulay ayaa qof ra'iisul wasaaruhu magacaabay oo aan dastuurka meel kaga oolin wax u banaynayo inuu magacaabo cid u magacaabo ayaa loo magacaabay, deegaan kale weliba ka yimi. Waxaad garan karaysaa in la afduubay nidaamkii federaalka ahaa ee dalka u deganaa oo khatar la gelinayo jiritaanka dowladnimada saddexaad, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya inay khatar ku jirto. Waxaan xusayaa hal qodob. Aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa salka u dhigay Puntland. Welina waxaan isleeyahay waajib baa saaran ay ku badbaadinayso Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo maanta taagan. Dastuurkii baa laalan oo lagu tuntay, baarlamankii baa sharcigu ka dhammaaday oo 14-kii bishana ugu dambeysay sharciyaddii baarlamanka. Xukuumaddii baa waxaa u hadhay ama golihii fulinta waxaa u hadhay bil baa u hadhay oo madaxweynaha bil baa u hadhay maanta. Madaxweynaha waxaa keliya ee laga sugaya waxa weeye inuu qabto doorashooyin, inuu qabto shir lagaga heshiinayo doorasho laysla ogoban yahay oo laysla ogol yahay. Wax kale oo uu qaban karaa ma jirto. Wax kale oo uu ku darsan karayo oo ka baxsan muddo xileedkiisii oo laga sugayaa ma jirto. Wixii intaa ka badani waa wax khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan xusayaa intaa kuugu daraya hawada Soomaaliya, maamulka hawada Soomaaliya in uu gacanta dowladda Soomaaliyeed soo galo dhib badan baa laga maray. Markii uu maamulkan ama dowladdan uu hogaaminayo, xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh, markii ay timid waxay bilaabeen, waxaa ka mid ah ama tallaabooyinkii ay qaadeen in hawada isbaara la dhigto oo lagu dhibaateeyo iyadoo lacag la raadinayo, lagu dhibaateeyo isu socodka ummadda Soomaaliyeed oo aada loogu dhibmutay. Sidaas si lamida waxaa dhibaato badan laga maray in cunaqabatayntii hubka dalka laga qaado. Iyaduna waxaa muuqata in mas'uuliyad darro Iyo khayro mas-uulnimo siyaasadeed oo badan lagu dhaqay arrinkaa, oo ay halis tahay labadaa mashruucba inay gacanteenna dib uga baxaan haddii aan si sax ah oo la isla ogol yahay oo xalaala aan loo maamulin. Hubkii iyo tababarkii iyo saanadii loogu talagalay in dalka lagu badbaadiyo oo dalka loogu shaqeeyo oo lagula dagaalamo kooxaha nabadiidka lagula dagaalamo, waxaa la marayaa in lagula dagaalamo dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee maamul goboleedyada in lagula dagaalamo, oo marna mid lagu duulo midna loo hanjabo. Marka waa khatar iyaduna mas-uuliyadda ra'iisul wasaaruhu, haddaan si kale u idhaahdo, haba qadhaadhaatee midiidin qor maaha. Ra'iisul wasaaraha waxa gacan ugu jira oo lagula xisaabtamo oo waxa la yidhaahdo xilnin weyn buu dhibaaye. Nin xil hayo oo mas-uuliyadi gacanta ugu jirto wax lagu canaantaa ma jirto. Marka uun magaca uun buu sidaa mooyaane wax kaloo lagu canaantaa ma jiro. Waxa all in one waxaa noqday madaxweynaha, oo min madaxweyne ilaa agaasima waaxeed Xasan Sheekh baa ku shaqeeya.
Laakiin ra'iisul wasaarihii dalka oo weliba saami qaybsigii gobolka ah, gobolkaaga ah, soo maha?
Waad mahadsan tahay. Ma doonayn inaan sidaa ugu sii leexleexdee. Wuu yahay, wayna ahayd inuu waajibkiisa guto, laakiin Samatar buu ahaa baan u malaya, Samatar Baxnaan buu ahaa. Wuxuu yidhi nin dallegani reerkooda waa ducuma dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sidii dumar la wada guursado kula diriraa. Ra'iisul wasaaruhu deegaan doorashadiisii inuu dhibaateeyo mooyaane wax waxtara ah oo inuu u eexdo marna kamaanaan doonayno, dee xaq maaha. Laakiin wixii ay xaqa soomaalinimo u lahaayeen ayuu intaa duudsiyayaa oo isagu hortaagan yahay oo duulaan iyo aftaag iyo cadho iyo inuu marba maamul ku duulo kala shaqeynaya Xasan Sheekh.
Arrin adiga kugu saabsan baan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Waxaad ahayd wasiir SSC Khaatumo ah. Kadib SSC Khaatumo oo waqooyi bari u xoobsiibatay waad ka timi, hadda deegaankii dowlad baa la yidhi waa ka dhalatay, waana la aqoonsaday. Arrimahaasi iyo adigu xaggee maxaad ku kala boodeen haddii meeshii dowladda ka dhalatayoo xilliga ku meel gaadhkaba aadaad u shaqaynaysay, maxaa uga timi baa laleeyahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laba qodob bay isu huwan tahay su-aashaasi: maxaad ku kala boodeen iyo aqoonsiga maxaad u aragtaa? Nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Marka dee waxaanu isku laynay ama aanu isku afgaran weynay wax ku faradi isu baahan maaha, halkaasaan iyada kaga gudbaya. Maxaad u aragtaa aqoonsiga iyo maamulku nooca uu yahay iyo maxaa aqoonsiga ka jira? Sheekan kaaga sheekeynaya xoogaa sida dadku isu dhibaateeyaan wax ka tilmaamaysa. Inaanu saaxiib nahay oo hawdkaa jooga ayaa berigii sheekeeyo geel jira. Marka islaan caruur badan dhashay oo wiilalo badan oo hal gabadha leh, gabadha aada u ilaalisa, ayay gabadh ka shukaansadeen. Gabadhu markaa meel lama aada ayday joogtaa, waxaa leeyahay wiilasha xoog reerka u ah oo xoolaha u hagaajiya. Gabadhii baa nimankii shukaansadeen. Nimanku waa niman geeliyaro, markaa islaantu nimankay nacda, way kala eridaa marba. Markaa way aragtay in aysan ili ilma ilaalisee inaanay gabadhii saa ku ilaalin karin way aragtay. Caqli bay la timid lugooye ah. Markaa waxay soo iibisay magaaladii macawis ka soo iibisay. Macawista dhinaca waxaa kaga dhegan dheegga, waxaa kaga taalla bac yaroo xayeysiis oo shirkadda samaysay iyo kontaktigeeda iyo waxyaalo noocaasa laga eego oo dhalaalaysa. Bacda yareedoo quruxda badnayd bay ka dilaacisay, sanduuq bay ku riday. Gabadhii bay u yeedha, waxay tihi nin magaalo jira baa ku soo doonay, waana lagu dhoofinayaa, fiisahaagina waa ka sanduuqaa ku jira, nin dambe oo reer miyiga lama hadli kartid. Gabadhii intii bay isku borogaraamisay, nimankiina midba meel bay ka tuurtay. Sheeko dheer bay ahaydee, gabadhii waxaa ku dhacday mustaqbal la'aan baa horta ku dhici gaadhay dhibaatadii islaantii u geysay. Wax dambe oo ka saara wixii feeg buu ahaa iyo wax laysu keenkeenay waa la waayay. Beri dhoweyd iyadoo gabadhu fursadda seegi gaadhay baa Ilaahay cid soo dira. Waxaan uga socdaa in dadkaasi Horta Xasan wuxuu ka shaqeeyey wax wixii islaantu ka shaqaysay u eg, warqad warqadii u eg buu ka shaqeeyey. Islaantu bacda gabadha sanduuqa ugu riday. Marka dadka waxaan rajeynayaa inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jiray inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin oo dad badani hadda ogaaday baan aad markaasaan horta xoojinaya. Wax badan oo dadka loo kala sheekeeyo oo cunfiyo laysu geliyeyna, Cabdigahaydh buu ahaa baan malaya, wuxuu yihi abtirsiino weysaysanow arabadayn waa adig idinkaa is ilaawey rag waa abadhalay raac. Marka dadka inaan cadow iyo meel aan waxba ka jirin loo go'doomin baa muhiimaddu tahay. Ma shalay sidii furinta loogu wada jirayna loo wada geli doono haddii culays yimaado, laakiin laysuma socon kara iyo meel heblo taarikadeedaan xanibnay iyo maxay ahayto waxyaalo noocaas oo aan wax badan oo xigmad badani aanay ku jirin oo laga yaabo dad badan inaanay weli aragti badan ka yeelan baa fiican wax la wadwado inaanu sii ahaanine dadka aan la kala kaxaynin.
Wasiire ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo Xamar ka hadlayay waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland uu ka shaqeynayo Soomaalida kala kaxaynteeda xilli marka shidaal halkaas qodaya lasoo dhaweynay. See kula muuqatay arrintaas?
Waxaan u malaynayaa xisbi mucaarad ay u ekaayeen. Aniga wasiirra maamulka ka tirsan uma ekayne, xisbi mucaarad oo Puntland ka tirsan bay u ekaayeen. Marka intaa u dhaafi mayno.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.